Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo digniin culus ka soo saaray xaaladda dalka. Waxaa kale aan idinla wadaagi doonaa xogta shan goobood oo lagu duqeeyey kooxa ka tirsan nabadiidka. Waxaa kale oo aad maqli doontaan xaaladda guud ee dalka iyo siyaasadda iyo xubno ka tirsan golaha mucaaradka oo ka soo horjeeda dhammaystirka dastuurka cusub ee Soomaaliya. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Mucaaradka Soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saaray xaaladda dalka. Xubnaha golaha samata bixinta ee mucaaradka ayaa haatan ka digay ku dhaqanka dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya iyo in dib looga dhaco wakhtiga doorashada, xilli haatan dowladda ay ku dhawaaqday muddo kororsi hal sana ah, sida uu dhowaan goob fagaaraha ka sheegay guddoomiyihii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in marnaba aysan ogolaan doonin dastuurka la ansixiyey ee uu ugu dambayn shalay saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku tilmaamay in uu la doonayo keliya muddo kororsi. Beyle ayaa sidoo kale sheegay inay ka digayaan in dalka uu galo xaalad hubanti la'aan ah iyo qalalaase haddii la gaaro 15-ka bisha Meey, islamarkaana ay dhici weyso doorashada guud oo heshiis lagu yahay. Waxaan ka digaynaa xaaladda hubanti la'aanta ah ee uu dalku sii gelayo, iyadoo Soomaaliya maanta ay taagan tahay abaaro xooggan, iyadoo sidoo kale Soomaaliya qayb ka mid ah dalkeeda lagu soo duulay, ayuu yidhi afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray: dowladda muddaxileedkeeda waxaa aaminsannahay inuu yahay 4 sano, waxayna ku egtahay 15-ka Mey 2026. Baarlamaankuna haddeer ayuu dhacayaa, wakhtigiisana waxa ka harsan waxaan dhammayn bil, ayuu mar kale yidhi Injineer Maxamed Maxamuud Beyle. Waxaa kale uu carabka ku dhiftay in dhibaato kasta oo dhacda uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isaga loo doortay dalkan loona dhaariyey hoggaaminta qaranka. Dalka waxaa ka dhici kara qalalaase iyo fawde oo ay dowladdu mas-uuliyaddeedu qaadayso haddii 15-ka Mey 2026 dhici weyso doorasho heshiis lagu yahay, ayuu sii raaciyey afhayeenka. Si kastaba hatee, mas-uuliyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka, Jubbaland iyo Puntland ayaa qaadacay inay oggolaadaan in dastuurka cusub uu dhaqan galo, waxayna tani keenaysaa xaalad siyaasadeed oo hor leh iyo dalka inuu galo qalalaaso siyaasadeed marka la eego sida ay wax ku socdaan. Lama ogaa sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambayn doonto natiijada, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo go'aankiisa, mucaaradkana ay la soo taagan yihiin diidma adag. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la isku hayo hannaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka, waxaana sii dheer xaalad kale oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaan dalka. Dhinaca kale, xogo cusub ayaa waxay ka soo baxayaan shan goobood oo lagu duqeeyey xubno ka tirsan kooxaha nabaddiidka ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqaymo xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay koonfurta dalka, kuwaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxaha nabaddiidka ah. Duqaymaha oo lagu garaacay shan goobood oo kala duwan ayaa waxaa jab culus lagu gaarsiiyey kooxaha khawaariijta ah, iyada oo weeraradan ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah. Duqaynta koowaad ayaa ka dhacday deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo lagu bartilmaameedsaday goob ay qaraxyo ku diyaarinayeen maleeshiyaadka kooxaha nabaddiidka ah, taas oo gebi ahaanba la burburiyey. Duqaymo kale ayaa ka dhacay degmada Kurtunwaarey, waxaa iyadana lagu beegsaday xubno kale oo qorsheynayay inay weeraro ka geystaan Muqdisho iyo deegaano kale oo ka mid ah gobollada dalka, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkaas ah. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in weerar kale oo cirka ah oo isna ka dhacay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo lagu qarxiyey gaari ay la socdeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxaha nabaddiidka ah, kuwaas oo kale ahaa Shucayb Axmed iyo sidoo kale Daahir Carab, Muuse Boorow iyo Abuumuxsin iyo sidoo kale Abuubakar, oo dhammaan ahaa horjoogayaal muhiim u ahaa kooxaha nabaddiidka ah. Waxaa kale oo duqayn culus laga fuliyey deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe, taas oo iyana lala beegsaday dagaalamayaal ajaaniiba oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana gaaray khasaare culus. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in war rasmi ah ay ka soo saarto weeraradan isdabajooga ah, soona bandhigto khasaaraha guud ee gaaray kooxaha nabaddiidka ah. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah.
Ayaa sare u qaaday howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo laga soo hooyey guulo wax ku ool ah, maadaama ciidamadu ay dib ula wareegeen deegaano muhiim ah oo laga saaray kooxaha nabaddiidka ah. Jawaahir Baarqabna waxa ay jawaab kulul siisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, oo hadal ka jeedisay munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka ee 8-da Maarso, ayaa jawaab kulul siisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo dhowaan shir jaraa'id la qabtay xildhibaano ka soo jeeda maamulka Puntland ayaa tusaale u soo qaaday wixii ka dhacay xukunkiisii hore, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay in muddaxileedkiisu ka dhammaado iyada oo aan heshiis laga gaarin doorashada dalka. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan yahay libaax, balse inta uusan noqon bisad uu ula jeedo inta sharciyadda ka dhammaan uu xal ka gaaro khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya hannaanka doorashada. "Madaxweynow Xasan, libaax baa tahay hadda, inta aadan bisad noqon oo wakhtiga kaa dhammaan doorasho qabo, anigaa soo arkay tan," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi kadib waxaa soo jawaabtay Marwe Jawaahir Baarqab oo si weyn u difaacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tilmaamtay inuu sii ahaan doono libaax, dalkuna uu ka dhigay nabad. "Waxaan arkayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhahayo, 'Madaxweyne Xasanow, libaax ayaa tahay, hadhowna bisad ayaa noqon doontaa.' Waxaan leeyahay wax bisad la dhaho ma jiraan, madaxweynuhu waa libaax, wuuna ahaan doonaa. Annagu nabad ayaan rabnaa, waana haysannaa," ayay tiri Jawaahir Baarqab. Waxa kale oo ay carabka ku dhifatay in dhibaato aysan dhici doonin haddii la gaaro 15-ka Mey, islamarkaana hanjabaadda mucaaradka ay tahay mid ku eg afka baarkiisa, sida ay hadalka u dhigtay. Dad badan ayaa waxay leeyihiin 15-ka Mey marka la gaaro maxaa dhici doona? Horta wixii Ilaah qoro ayaa dhacayso, insha Allah, mana jiraan wax dhibaato ah oo dhacayo, ayay ku sii dartay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay taagan tahay isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana weli la isku hayaa hannaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.